Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxay yihiin: dalka Talyaaniga waxaa bilowday baadhitaan lagu samaynayo hay-adda gaarka loo leeyahay waddooyinka, iyadoo weli lagu jiro kasoo kabashada burburka buundada Genoa oo ay 38 qof ku dhinteen. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa Talyaaniga. Wararka kalena waxaa ka mid ah kumanaan dhalinyaro oo shaqadoon ah ayaa dalka Etoobiya safaf dhaadheer gala shaqooyinka laga helayo xayeysiinta. Ganacsadaha wanaagsani waxaa la yidhaahdo wax kasta dadka waa ka iibin karaa. In caano dhayah la iibiyo lagana ilaaliyo isbeddel ma sahlana. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidee baad ku helaysaa saaxiib qaali ah? Waa roobatiyo sida xayawaanka ku maaweelin kara oo ku wehelinaya. Waxay ka mid yihiin caawa iyo barnaamijka tiknolojiyada. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dowladda Talyaaniga ayaa bilowday baadhitaan ay ku samaynayso shirkad gaar loo leeyahay oo maamulaysay buundadii Talaadadii duntay Genoa, taasi oo 38 qof ay ku dhinteen. Magaaladan Genoa ayaa waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee dalka Talyaaniga. Sidaad arkaysaan, buundadan ayaa lagu magacaabaa Ponte Morandi. Waxaa la dhisay 1960-aadkii, waxa ayna isku xidhaa Riviera, xeebaha koonfureed ee Faransiiska iyo Talyaaniga. Muuqaaladani waa kuwii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo duubo, iyadoo aad arkaysaan dad naxash ku jira ama meydad ku jira oo baadariyaduna ay u ducaynayaan intii aan la aasin. In yaroo ka mid a dadka deegaanka ayaa ku qancay isku dayga dowladda ee lagu doonayo in aas qaran loo sameeyo dadkii geeriyooday. Ilaa 20 ruux ayaa ilaa hadda la la'yahay. Dadka deegaanka badankiisa ayaa iyagu waxa ay diidan yihiin laga raray baan ujeedaa guryahoodii, waxaanay diidan yihiin sida ay dowladdu arrimahaasi uga hadlayso. Qaalib Xasan Baaruud ayaa warbixintan inoo haya.
Dadka degaanku waxay sheegeen in cimiladu ay idlaysay buundada, sannadana la kakabayey. Caynkan ayay ahayd buundadu burburka ka hor. Dadku waxay sheegayeen dayac, walwalkii masiibaa xigtay. Samadariina waa xaafadda ka hoosaysa buundada. Guryaha waa in la dumiyo. Dadku waxay rabaan jawaab. Inta badanna waxay aaminsan yihiin in buundadu halis ku jirtay.
Muddo sannado ah ayaa laga sheekaynayay halista buundadan. Waxaan ka hadli jirnay maalin kasta.
Muuqaalkan mala-awaalka ahi waxa uu muujinayaa nashqad aan caadi ahayn. Sannado badan ayaa la karkarayay. Baarayaashu waxay diiradda saari doonaan dhigahan isgudub dhararan. Waxay ahaayeen shub isugu jira bir iyo jay oo waddada kor u haya. Laakiin waxay u idlaadeen si xun, waxaana la beddeli lahaa sannadka soo socda. Waxa kale oo laga shakisan yahay udubadii isku xidhi jiray waddada iyo dhigaheeda. Waxaa suurtagala in midudaxalaysatay, dabadeedna ay jabtay. Waxa kale oo jira dhagaatiyo bir ah oo buundada xoojin jiray. Haddii ay iyaguna dayacmeen, waxaa laga yaabaa in kormeerayaashu ay il duufeen. Baarayaasha waxaa hor yaalla caqibad weyn, helitaanka jawaabtuna ma fududa. Waxaa walaac weyn laga qabaa in shubku gaboobay, biyana ay galeen, taasina ay wiiqday tamarta birihii ku guda jiray.
Concrete does deteriorate with time, does age.
Shubka muddo ayuu ku gaboobaa, balse dhibka ugu weyn dhabtii waa birta ku jirta shubka dhismaha noocan ah, oo haddii ay dhammaato horseedi karta dhibaatooyin xun oo u baahan in la baaro, la hubiyo, lana dayactiro.
And that needs to be investigated, inspected and maintained.
Markii buundada la dhisay waxay astaan u ahayd mustaqbalka iyo farsamo casri ah. Laakiin heerkii wax loo dhisi jiray xilligaa maanta waxa uu ka tegey raad. Talyaaniga waxaa ku yaalla qiyaastii 10,000 oo buundo oo u baahan in la casriyeeyo. Qiimaha ku baxayaa waa tobannaan bilyan oo dollar. Dumista buundadani waxay ka nixisay waddamo kale. Kormeere ayaa hadda ka socda buundooyinka Faransiiska iyo Jarmalka.
Waa masiibo kicisay kalsooni darro dhaafsiisan Talyaaniga.
Dhaqaalaha Itoobiya ayaa aad sare ugu kacay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Bangiga Adduunku waxa uu sheegayaa inuu sanadkan kobci doono 8%. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa ka taagan shaqala'aan baahsan, gaar ahaana dhanka dhallinyarada. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan inooga haya.
Tani waa howlmaalmeedka dadka shaqola'aanta ah ee Itoobiya. Malaayiin qof ayaa raadinayo shaqo midda ay noqotaba, laakiin heerka shaqola'aanta ayaa mar walba ah mid sare. Dad uu ka mid yahay Solomon Andrew ayaa u arka inay adag tahay. Shaqola'aan ayuuna ahaa in ka badan 2 sano hadda.
Magacaygu waa Solomon. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Debretabor oo aan ka qaatay shahaadada koowaad ee culunta maaraynta ganacsiga. Hadda waxaan ahay shaqadoon. Waxaan isku dayey inaan helo shaqo la xidhiirta wixii aan bartay, balse waan ka niyad jabay. Waxaa jira shaqooyin la soo dejiyo, balse dad kooban ayaa hela. Marka waxaa adag in la helo shaqooyinka loo baahan yahay.
Qof walba oo aad la hadasho waxa uu kuu sheegayaa sheekooyin isku mid ah oo ah inay shaqooyin codsadeen loogana soo jawaabi waayey. Sanad walba safafka loogu jiro shaqaraadinta ayaa sii dheeraanaya. In ka badan 300,000 oo dhallinyaro ah ayaa ka qalin jebiyey jaamacadaha dowladda iyo kuliyadaha farsamada ee gacanta.
Badankeennu waxaan ka dhalanay qoysas sabool ah. Qalinjabinta kadibna waxaan rabnaa inaan nolosheenna wax ka beddelno iyo tan waalidkeen. Si aan taas u gaarno, waa inaan dibadda aadnaa oo aan shaqooyin raadinaa.
Haddii ay dowladdu doonayso inay abuurto shaqooyin joogto ah, waa inay marka hore beddeshaa aragtida dadweynaha. Dhibaatada maalmahan taagani waxa weeye, xataa haddii aad shaqo hesho, ma aha mid joogto ah. Waxaanan rumaysanahay in aanay tacliinta oo keliya ahayn waxa keliya ee shaqooyin lagu heli karo.
Shaqooyin ayay durbaba dowladda abuuraysaa, waxayna dhistay warshado waaweyn oo malaayiin dollar ay ku bixisay. Dhaqaalyahanada waxay sheegayaan in dalka uu u baahan yahay inuu beddelo aragtida horumarinta dowladda ay hagayso, maadaama ay arrintaasi fursado badan ka xanibayso maalgashiga gaarka ah.
Dowladda ayaa isku qoqobtay ama kaga horraysa shirkadaha gaarka loo leeyahay marka ay noqoto in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, balse koritaan dhaqaale oo sugan wuxuu ka imaan karaa maalgashiyada ay shirkadaha gaarkii ku sameeyaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Waxayna ila tahay taasi waa ka mid a waxyaabaha uu ka bilaabi kara ra'iisul wasaaruhu, dib uga fikiridda in la isu dheelitiro dowladda iyo maalgashiyada gaarka loo leeyahay ee dalka.
Ilaa iyo hadda hogaamiyaha cusub ee soo jiidashada leh ee dalka waxa uu muujiyey inuu wax ka qaban karo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee dalka ka jira. Dadka arrimahaasi lafagura waxa ay ka digayaan in haddii aan wax laga qaban shaqola'aanta jirta ay keeni karto in dalka uu turunturoodo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Lacagta Turkiga ayaa mar kale hoos u dhacday, iyadoo qiimaheedu 9% degay marka loo eego dollarka Maraykanka. Lacagtan ayaa hoos u dhacday kadib markii Washington digniino cusub soo saartay iyagoo la xidhiidha xadhigga baadariga Maraykanka ah. Suuqyada ayaa ka walwalsan ganacsiga dibadda ee Turkiga. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay 100 milyan oo dollar kaga qayb qaadan doonaan dib u dhiska waqooyiga Suuriya. Dhulkaasi ayaa laga qabsaday ururka sheegta dowladda Islaamiga ah. Lacagta ayaa loo isticmaali doonaa si dib loogu soo celiyo adeegyadii asaasiga ahaa. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn Bakistan, Cimraan Khan, ayaa loo doortay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaasi kadib markii golaha shacabka cod qaaday. Xisbigiisa PTI ayaa helay kuraasta badankooda doorashooyinkii dhacay bishii Juulay, laakiin wuxuu u baahday taageerada xisbiyada yaryar. Ganacsadaha wanaagsani ama xariifka ahi waxaa la yidhaahdaa waa ka dadka ka iibiya waxay aanay u baahnaynba. In caano dhay ah la iibiyo lagana ilaaliyo isbeddel ma sahlana. Cabdiqaadir Maxamed Salaad waxa uu Muqdisho ka furay mid ka mid ah ganacsiyadii ugu horreeyey ee warshadeeya waxyaabaha caanaha laga farsameeyo. Cismaan Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Waa shirkad warshadaysa caanaha, waxaana furay Cabdulqaadir Maxamed Salaad oo Soomaaliya ka tegey 1991-kii. Wuxuu ku noolaa UK isagoo ka shaqayn jiray caanaha iyo waxyaabaha laga sameeyo. In ka badan 25 sano kadib ayuu dalka kula laabtay khibrad. Cabdulqaadir wuxuu shirkaddiisa ka furay magaalada Muqdisho. Caqabadaha ugu waaweyn ee jira waa qaraxyada ay geystaan ururka Al-Shabaab.
Waxyaabaha ugu waaweyn hadda carqabadda ku ah waxaa ka mid ah amniga, amni darrada jirta. Baabuurkayga caanaha sida maanta waxaa laga yaabaa productionkan soo saarnay markuu magaalada damco inuu aado inuu caanihii qaybin waayo.
Sababo la xiriira fayadhowrka caanaha xilliyadii hore, waxay in badanoo dadka ka mid ah aaminsan yihiin in caanaha lo'da ay khatar ku yihiin caafimaadkooda, iyagoo ka doorbida caanaha geela ama caanaha booraha ee dibadda laga keeno. Cabdulqaadir wuxuu rajaynayaa in tayada caanihiisa ay ku dhiirageliso dad badan in ay beddelaan qaabka ay u qaataan caanaha.
Runaantii caanaha Irmaan waa caano aad u wanaagsan, badanaa hadda macaamiishana aad u fahmeen inay isticmaalaan. Waana caano markii aad dalbatid on time lagu keeno, dadka kula macaamilana ay yihiin kambani dad u hoolan inay bulshada u shaqeeyaan.
Kuwani waa qaar ka mid ah lo'da caanaha shirkadda Irmaan, waxayna u muuqataa in ay wax ka beddelayso ganacsiga waxyaabaha ka yimaada xoolaha.
Markii ugu horreysay waxaan ku bilownay ilaa lix neef aan ku bilownay, laakiin haddeertaan waxay maraysaa ilaa 50 iyo dhowr neef.
Shirkadda caanaha Imraan waxa ay maalin kasta soo saartaa oo baca ay ku shubtaa 2000 oo liitar oo caano ah, waxayna sidoo kale soo saaraan caano ciir ah iyo burcad. Hal abuurka ganacsigan ka dambeeya waxay diyaar u yihiin in ay dhiirigeliyaan wax soo saarka gudaha. Tani waxaa laga yaabaa inay tahay tii ugu horraysay Soomaaliya ee warshadaysa caanaha, balse sida fahamka dadka isu beddelayo, waxaa laga yaabaa in aysan noqon tii ugu dambaysay.
Weli waxaa inoo soo socda caawa gabadh Falastiin uga qayb gashaa orodada ciyaaraha fudud ee caalamka oo ka sheekayn doonta nolosheeda iyo xirfaddeeda. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Bal aan idin xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Dalka Talyaaniga waxaa ka bilaabantay baadhitaan lagu samaynaya hay-adda gaarka loo leeyahay ee wadooyinka, iyadoo weli lagu jiro kasoo kabashada burburka buundada Genoa oo 38 qof ay ku dhinteen. Welina waxaa inoo soo socda sidee baad ku helaysaa saaxiib qaaliya, waa roobatiyo sida xayawaanka ku maaweelin kara oo ku helinaya. Waxay ka mid yihiin caawa iyo barnaamijka tiknolojiyada. Waa wax la og yahay dhibaatada bacuhu ku hayaan badaheenna. Waxaa kaloo muuqda in sanqadha iyo codadkuna sidoo kale ay dhibaato ku hayso dhismayaasha meelaha badda u dhow iyo maraakiibta badda isaga gooshaysaaba. Waxa ay saameeyeen qaabka ay xayawaanka baddu u wada hadlaan ama wada xidhiidhaan. Saynis yahanada ayaa isku dayaya inay haddaba xal u helaan dhibaatadaasi. Cabdixaafid Caawil Ismaaciil ayaa inoo haya.
Nolosha ayaa lagu dhegaysanayaa biyaha hoostooda. Qalabkan yari waxa uu soo qabanayaa sanqadh aan yaala la maqlin, waxaanu ka caawinayaa saynisyahanada inta sanqadhaasi khalkhalka ku abuurayso xayawaanka badda.
Nibiriga iyo hoombaradu waynu ognahay maqalkoodu inuu wanaagsan yahay. Sanqadhu waxay saamayn ku yeelataa qaabka ay u guuraan oo saamayn ku leh nidaamkooda iyo tarankooda. Markaas waxaynu eegnay kalluunka, kalluunkuna dhega ayuu leeyahay, sanqadhuna way saamaysaa.
Maanta waxaannu la joognaa Brofesor Steve Simpson oo ku xeel dheer xayawaanka badda, isaga oo wakhti badan geliyey inuu ururiyo sanqadha badda dhexdeeda.
Waa qaylo dheer runtaasi, wax kasta way ka qaylo dheer tahay. Haddii aad isku dayayso in aad cid xidhiir la samayso, haddii aad tahay hoombaro, codkaaga lama maqlayo sanqadha ka imaanaysa doontaas awgeed.
Sanqadha badda dibaddeeda iyo maraakiibta badda maraysa waxay saamayn ku yeesheen qaabka ay u wada hadlaan xayawaanka baddu. Badda ku taalla Solent mashiinadu way bakhtiisan yihiin. Ugu dambayntii xasillooni iyo deganaansho, laakiin wakhti yar kadib telefoonka Steve waxa uu soo qabtay sanqadha dooni boqolaal mitir jirta.
Waa qaylo dheer runtii, taasi wax kasta way ka qaylo dheer tahay. Haddii aad isku dayayso in aad cid xidhiir la samayso, haddii aad tahay hoombaro meesha joogta, codkaaga lama maqlayo.
In la xaliyo dhibaatada bacahu u geystaan badaheeda sannado badan ayay qaadanaysaa, laakiin in wax laga qabto dhibaatooyinka sanqadhu leedahay waa la joojin karaa.
Annagoo la shaqaynayna shirkadaha maraakiibta, waxaannu ka shaqaynaynaa in aannu nashqadayno dooniyo aan sanqadhu ka bixin, leh mashiinno aan sanqadh badan samaynaynin, si guuxa maraakiibtu u yaraado.
Waxaana wax lagaga qaban karaa in la yareeyo sanqadha badda ka baxda iyo in la siiyo saynis yahanada waxa ay u baahan yihiin si ay u difaacaan xayawaanka badda.
Caawana waa caawadii tiknolojiyada, technologigaynu kusii jiraynaaye. Waxyaabahaanu idin hayna waxaa ka mid a Maraykanka ayaa rukhsad siiyey app lagu kontaroolayo dhalista ubadka, bandhig caalami ah oo xagga roobatyada ah oo ka socda Beijing. Maxamed Xaraare ayaa inoo haya Click.
Shir caalami ah oo 5 maalmood soconaya, kaasoo ay shirkadaha robotka sameeya isku arkayaan, ayaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ka bilaabmay. Kumanaanka qalab ee lagu soo bandhigayna waxaa ka mid ah ay robot ah, qalab muusiga qaybihiisa kala duwan garaacaya iyo baalaley hadba dhinac u duusha. Khubaro 16 dal ka kala socota ayaa bandhigan ka soo qaybgalaya oo ku tartamaya kaalinta koowaad. Shirkadda Google ayaa la sheegay inay kaydiso goobaha aad booqato xitaa haddii aadan doonayn. Daraasad ay samaysay jaamacadda Princeton ayaa ogaatay xitaa markii aad iska xirto taariikh kaydiyaha taleefanada casriga uu barnaamijka Google Maps weli si toosa u kaydinaya barta ama loolka iyo dhigaha aad dhulka ka joogto. Gebi ahaanba goobsheegahan kuma xirna waxa aad ka baarayso mareegaha kale. Google waxa ay ku adkaysanaysaa inay macaamiisheeda siiso sharaxaad cad oo ku aadan sida loo isticmaalo agabka iyo barnaamijyada ay bixiso. Waa dhanka haweenkii, haddii aad doonaysa inaad ogaato xilliga ugu wanaagsan ee aad uur qaadi karto, barnaamijka ama abka taleefanada ee lagu magacaabo Natural Cycles ayaa akhrinaya macluumaadka qofka isticmaala ee ku aadan wareegga caadada iyo heerkulka jirkiisa, dabadeedna tala bixin siinaya. Waa barnaamij loogu talagalay kontaroolka dhalista ubadka ee ay hay-adda maamulka raashinka iyo daawooyinka Maraykanku rukhsad siisay. Dhaliilo ayaa laga keenay meelo ka mida Yurub sida macluumaadkiisa xaqiiqu yihiin, ha yeeshee suuqyada Maraykanka waa u fasax. Ugu dambayntiina, Hunter Ervin oo ah xeeldheere kombyuutar ayaa saaxiib samaystay. Wuxuu weji bombalaha ka soo iibsaday dukaanka alaabaha rakiista lagu iibiye ee Thrift Store, dabadeedna wuxuu jaray ama u daabacay jir. Wuxuu ku guulaystay inuu ku rakibo qalab isaga u jawaaba oo muusiga u cayaara, markuu doonana canjila.
Caawa iyo wararka ciyaarahan haddii aynu eegno, kooxda koobka baynu eegna, waliba Europa League la yidhahdo, kooxda St Petersburg ayaa xalay guul loo qaadan waayey keentay, iyadoo 4-0 lagaga horreeyey lugtii hore ee Dinamo Minsk ay la soo ciyaareen. Ayaa ay wacdaro iyo dabrid sameeyeen xalay, iyagoo 8-1 ku garaacay kooxdaasi, iyadoo welibana hal ciyaartooy laga saaray iyaga. Ciyaartooyga hore ee dhexda ka ciyaari jira ee Manchester United waa Paul Scholes ayaa sheegay in looga baahan yahay Paul Pogba inuu si joogto ah oo isku ciyaar ah u dadaalo si ay, buu yidhi, kooxdaasi ugu halgamaan inay horyaalka Ingiriiska noqdaan. Waxaa kale uu soo jeediyey in ciyaartooygan Faransiiska ah laga dhigo kabtanka kooxda Manchester United. Steven Gerrard, tababaraha Rangerska, ayaa sheegay in ciyaartooyga Alvaro Morelos ay sii dayn doonaan, buu yidhi, haddii, buu yidhi, lacag xaddaafa miiska la saaro. Hore ayay u diideen $5 milyan oo Bordeaux ay ula timid. Xalay ayay Europa League u gudbeen wareegga labaad, waxayna la ciyaari doonaan PCFC anade Ufa oo Ruushanka ah. Burnley ayaa iyaguna waxay la ciyaarayaan Olympiacos. Sanadkii 2004-tii, Zana Cabdulbakhit oo ahayd ordaa 800 mitira waxay noqotay ciyaaryahankii ama ciyaaryahanadii ugu horreysay ee ka timaada Gaza oo matalaysa Falastiin ciyaaraha Olombikiska. Waxay hogaaminaysay wafdiga Falastiiniyiinta xafladii furitaanka markii ugu horreysay oo ay gabadh sida calanka Falastiin ciyaaraha Olombiga ka qayb gasho. Zana oo weli ku nool marinka Gaza ayaa nooga warramaysa socdaalkii ay ku gaadhay marxaladda isboortiga ee ugu weyn caalamka iyo sida ay ula dagaalantay fakhriga iyo takoorka.
Waxay ii ahayd xilligii iigu wanaagsanaa. Magacayga ayaa bogga taariikhda galay inaan ahay haweentii ugu horreysay ee siday calanka Falastiin wakhtigii ciyaaraha. Orodku wuxuu ii ahaa hiwaayad uun, iskuulka ayaana ku bilaabay.
Laakiin iskuulka dhexdiisa oo keliya ayaan ku dhex ordi karnay. Markii aan ku biiray kooxda qaranka, waddooyinka ayaan ku ordi jiray. Bulshadeenna oo aad dhaqanka ugu dheggan ayaanan jeclaysan in gabar Falastiiniyad ah ay fagaarooyinka ku ordayso. Laakiin dadka markay dadaalkayga arkeen, waxay bilaabeen inay dhiirigeliyaan. Waxaan ku tababaranayay garoonka Yarmuuk ee Gaza markaan isku diyaarinayay ciyaarihii Olombikiska ee Athens ka dhacay. Kadib tababar ayaan bil ku qaatay jasiirad Giriiga ku taalo uu nin ganacsade Falastiini ah uu maalgeliyey. Laakiin hal bil maaha wakhti ku filan in natiijo fiican la helo. Waxay ii ahayd muuqaal wanaagsan, maxaa yeelay markii ay dadku arkeen calanka Falastiin, sacab ayay bilaabeen. Balse inaan ku jiray safka hore waxay i gelisay walwal, laakiin dhaqsaba waad iska hilmaamaysaa walwalka. Tartanka Athens wuxuu ahaa keygii koowaad. Kadib waxaan ka qayb galay tartanka ciyaaraha fudud ee Barliin. Weli tababar ayaan wadaa, laakiin go'doonka aawadiis ma aadi karo meel Gaza ka baxsan. Ma ka qayb qaadan karo tartamada caalamiga ah. 4tii sano ee tagtay, ciyaaryahanada Gaza midkoodna kama uusan qayb qaadan tartan ka baxsan magaalada. Ayaan ka hor waxaan helnay casuumaad ah inaan ka qayb qaadano dhacdooyin ka socday Qudus iyo Ramallah, balse dhammaan waxaana loo diiday dukumiintigii safarka. Talada aan siin lahaa dumarka kale ee Falastiiniyiinta ah ayaa ah inay riyooyinkooda ku dheganaadaan oo aysan ka quusan.
Bal markan aan dib idiin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Dalka Talyaaniga waxaa bilowday baadhitaan lagu sameynayo hay-adda gaarka loo leeyahay waddooyinka, iyadoo weli lagu jiro kasoo kabashada burburka buundada Genoa oo 38 qof ku dhinteen. Kumanaan dhalinyaro Etoobiyaan ayaa shaqadoona dalka Itoobiya, iyadoo shaqola'aani halkaasi ka taagan tahay. Waxay baadhaan xayeysiiska. Ganacsadaha wanaagsani waxaa la yidhi wax kasta waa uu iibin karayaa. Caanaha dhayda ah in la iibiyo la ilaaliyaa way adag tahay. Warshadda caanaha ee Muqdisho ayaanu booqannay. Waxaynu kusoo gabagabaynaa caawa xaggaasi hawada sare ayaynu u kacaynaaye. Cirbixiyeennada ayaa sheegay inay heleen nidaam xidigeed oo cusub oo kownka ka mid ah oo weliba aada inoogu dhow. Waxay isticmaalayeen habka casriga ah ee kombiyuutarada. Waxaa la sheegay qaar ka mida inay meerayaashani ku dhow yihiin oo in samadiina ay u soo dhow yihiin. Milky Way Galaxy ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa cilmi sare oo hawada sare. Waa tahay, waa aragtaan sida galaxigaasi ay u shaqaynayso oo ah cajiib. Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan soo raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Intaaynu mar kale dib u kulmayno hadduu Eebba idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.